Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan, waan idin salaamay. Waa ninkii xil guntada ahaa. Waxaan idiin hayaa Baydhabo oo buuqii ugu weynaa ka taagan yahay oo laga cabsi shabo, laga cabsi qabo in haddana mar labaad dhiig uu ku daato. Sida aan wada ognahay, shalay magaalada Baydhabo dhowr iyo toban qof, 20 qof dad gaara ayaa ku dhintay oo lagu xasuuqay, oo ninkii fargeetaha istaafkiisii, ciidankiisii, wixii dhammaa qaar la qabtay iyo wax la dilaa laga dhigay. Nimankii Badbaado Qaran ahaa waxaa u yimid ciidan tiradii ka batay oo soo buuxdhaashay magaaladii, oo afarta dhinac maaragtay ka taagan magaaladii. Buuqii ugu weynaa magaaladii Baydhabo ku jirtaa. Ninkii Cabdicasiis Lafta Gareena ahaana wuxuu ogaaday inuu bad ku dhex jiro. Saaka BBC du ka hadlay, wuxuuna yidhi: "Anigu waxaas waxba kama ogi, wixii geystana baaritaanaan u geysanayaa, aan baaritaan aan ku samaynayaa wixii geystay." Wax indhuhu wada qabanayaan oo dadka Soomaaliyeed oo dhan u wada jeedaanana meesha ka dhacay. Baabuur lagu dhuftay seven, iyadoo maaragtay baraha bulshada la wado, waa loo wada jeedaa, dadkii o dhanaa u jeeda. Baabuur la gubay, guri dhan oo dabaqahoo dadkii deganaa lagu wada laayay, shacab iyo askarba lagu laayay, waa loo wada jeedaa. Askartii lasoo amray oo amarka la siiyey ayaa maaragtay amarkana fulisay. Waxaan wada maqlaynay oo baraha bulshada lasoo faafiyey ninkii Ina Cabdishakuur ahaa oo xaaladiisii iska sii ilaabi raba in maaragtay nimankii Nabad iyo Nolol ka tirsanaa weli ay leeyihiin sida Ina Cabdishakuuraan kabaha ugu duugaynaa, oo taliyihii booliska Koonfur Galbeed uu saas leeyahay, welina darajo uu ku dhex leeyahay Koonfur Galbeed. Kolley Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taas kala xisaabtami doona. Nin maaragtay dad cuqdad qaba boolis looma dhiibi karo. Qof Soomaali oo dhan u simanana boolis loo dhiibi karaa, ummadoo dhan nin u dhexeeyaa booliska loo dhiibi karaa. Nin cuqdadaysanoo qofna ka badbaadayna oo horarana boolis looma dhiibi karo. Ninkii Lafta Gareena ahaa, odayaashii dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa miiska u garaacay oo u yeeray maantay. Shir deg deg ahaana meeshaas ka dhacay. Layma soo sheegin, kamana warqabo, kamana warbixin karo wixii ka soo baxay. Laakiin Lafta Gareen, sida la sheego, odayaashu waxay u soo jeediyeen oo maaragtay markii horeba odayaashu ay ugu tageen inay dhahaan geli maaragtay doorasho Koonfur Galbeed, wax la yidhaahdo ku darsashana ka tanaasul. Sidaas ayaana maaragtay odayaashu ugu tageen. Wixii ka soo baxo oo la isku afgartana dibaan kaga soo sheegi doonaa. Ilaa hadda lama soo qorin, baraha bulshadana lama soo gelin, dadkii aan la xiriirayana waxba igama sheegin. Baydhabo waa weli maaragtay waa cadow niman ah oo tallaalkii hore oo dowladda hore ka tegey ayaa rabshadaynaya. Kama dhicin Baydhabo ree maaragtay reer Farmaajo ka hor dhibaato iyo dagaal midnaba kama dhicin. Ayakaa kuraas isku wareejin jiray, nabaday ahaayeen, cuqdi maysa qabin, dadka sharafay ula noolaan jireen si sharaf. Dad siyaasiyiina oo maaragtay waxgarada ayaana reer Koonfur Galbeed ka buuxa. In la xabadeeyana xaq uma lahayn siyaasiyiintooda. Nin walboo siyaasiyana qabiiluu leeyahay, jufuu leeyahay. In hal jufo keliya ay maaragtay awood u sheegatana reer Koonfur Galbeed xaq uma leh. Ee reer Koonfur Galbeed waa dad tiro badan oo qoomiyada oo laysku daray oo la yiraahdo oo laysku yiraahdo Digil iyo Mirifle. Dadkaasoo dhanayna wax ka dhexeeyaan. Ummadda meesha degan oo tirada badan oo Hawiye iyo Daarood iyo Hanweyn iyo qolo walba Dir isku degan oo meesha ay ka dhexaysana inay maaragtay ka wada tashato aayaha Koonfur Galbeed ayaa xaq loo lahaa. Ee xaq umaysa lahayn inay xabad afka loo geliyo. Rag wasiira soo maray, rag madaxweyneyaal soo maray, meeshii shalay laga keenay Cabdicasiis Lafta Gareen ma yaqaano. Ninkii madaxweynaha u ahaa Koonfur Galbeed oo sida sharaftale uga tego, Shariif Sakiin la dhihi jiray, ayuu maantay raggiisii xabad la dhacayaa, uuna usii dhaaranayaa. Uu leeyahay: "Gacan birahaan ku qabanaynaa, kabahana ku duugaynaa," sidii ninkii Ina Cabdishakuur ahaa. Ina Cabdishakuur meesha waxba kama soo dooran, waxbana kuma lahayn, laakiin magaciisa in lagu soo halqabsado boob daawoobi rabtay oo lasoo iftiiminayo oo awood la isugu sheegtay weli la sheegayo, qaab digtaatirnimo weeye. Waa qaabkii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ku dhintay. Waxa uu Lugta Gareen maanta uu ku hayo, shalay isagaa ka jooga kursigan, dhiigu kula fariistay, maantana dhiig kale ku daadshay, intii shala ku dhibato haddana ku daadshay. Waa wax cad oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ujeedo, waana wax la isaga daba imaan doona, waana wax keligiis ku noqon doona dembigu geystay. Reer Koonfur Galbeed anigaan kula hadlayaa wax kule, anigaan kula hadlaaya ayaa xaquuq kuleh oo dadkayga degan yihiin. Xoogna uguma sheegan karo qof bili aadanoo meeshaas degan. Ninkan Lafta Gareen wuu sii dhimanayaa, wuu sii baaba'ayaa, wuuna ka tegey. Hadduusa xabad ridi lahayna, sanadkii iyo barkii uu sheeganayay shalay weli raju kasii qabi lahaa, laakiin maanta dhiigu ku daadshay.
Wixii warar oo cusub anaa idiin soo gudbinaya. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.